Qaladba, absolutely. Qof aanu haysano, annagu haysano, waa nimankaa Ciise wax waanu ogol lahayn. Nimankaa Ciise dowlad bay leeyihiino, waa dad caadiyo hagaagsano. Haddii ay baydmaayo waxbaa lagu darsan karaa. Adiga Samaroob baa tahay inaadeere, magaalada Awdal baad degan tahay, maxaad inaadeer soo kordhisa? Waxa la yidhi duqsibaa xanaaqay baa waxa la yidhi, maxay ahayd, shinni baa xanaaqday baa la yidhi, shinniya ha tegin baa la yidhi, shinniya ha tegin, waa la beriyey. Duqsibaa ka daba xanaaqay oo yidhi waan guuraya, anna waan baxaya. War adaa horba qarmuun baad soo kordhin jirta, iska tag baa la yidhi. Inaadan Ciise hadduu xanaaqo waaba dad dowlad lehe. Halkaas maxay ahaday, degmadii Saylacna leh oo degmadii Saylac ee gobolkii dhammaaya aan doonan inaan Etoobiyaan ka iibinana lehe, oo hadduu xanaaqo waanu soo celinaynaa. Adigu Boora maad degan tahay, maxaad inaad haddaad xanaaqdo dee xanaaqo iska tag, waa lagu soo qaban un, adigu waa lagu garaacay. Adigu miyaad aragtay weligaa iyo Allaha qof Samaroonoo dabadda intuu yimaado ku odhanaya waxaan ahay Somaliland baan ahay? Never. Sidaa diyaaradda markuu soo raaco calanka Somaliland wuu qaadi, jeeb ku gashay. War runta isu sheegay saaqa yidhahda dadka runta u sheega. Calanka Somaliland wuu soo qaadi, wuu laalaabi, qashinku ku daraya, wuxuu la soo baxayaa googorad isleen ayaydii leeyahay, googorad buu soo qaadanay, googoradaas buluugaa buu la soo bixi, wuxuu odhanayaa Soomaali weyn baan ahay. Dadkan haddaan la gumaysan, qof waddanka jooga markuu joogo waxa wada weeyaan calanka Somaliland bay wada sitaan. Wuxuu ku odhanaya Somalilander baan ahay dhaba. Hadda wallahi been baad moodaa, nin Somalilandana dhaba baan ahay, calanka Somaliland baa gacmaha wiil iyo gabadh ugu xidhan, halkaasay wada ordayaan, way wada faraxsan yihiin. Ma soo dhoofo, diyaarad ma raacay Jigjigadaa dhow ee jaarka Aw Barkhad, maxaa loo meesha yare laga soo dhoofo, ma Aw Barkhad leed, meesha yare qaxootigu muxuu ahaa magaceedii, halka yare ugu dhowdee?
Aw Bare, Aw Bare.
Aw Barre ma yimiday? Calankii Soomaaliya buluuga buu gacanta ku xidhaya walaalo. Ma qof bal magaalada dhexdeeda Ilaahay ba Aw Barre haddaad lugta sidaa u tallowdo, lugta sidaa haddaad u saarto dhinaca waxa weeyaan waa Somaliland, xagga kalena waa Etoobiya. Ninkaasi Somaliland ma yahay? Asagaaba kaa jecel, Somaliland ma jooga?
Balaayaa nagu dhacday.
Waa la gumaysanaya, waa khasab inuu na maqlaa inaadan sidaa ma u tallaabay. Googoradii yare buluugo istaantiisu sidatuu la soo bixi, dhexdii buu calankiina ka marini, wuxuu odhani wartaas Soomaali weyn bay walaana, Soomaali weyn walaa, Soomaali weyn bay walaa, Soomaali weyn. Sidaa gudaha ma u soo galay? Calankaasu Somaliland buu dhukan 10 jeer buu ku iman una Somaliland ma nihin, wuu kaa jecel yahay Somaliland tira asagaana Somaliland.
Abaar baa nagu dhacay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Habaar baa nagu dhacay. Habaar, habaar waa kugu dhacaa, ma maqli jirtay? Waa tanoo
Ma la maqlayaa niyo? Telefoon baa nafta lagaga soo jiray.
Maxay ku leeyihiin? Naga qalee, ma naga qalee bay ku dhahayaan. Waa la wacayaa moogta, qoladii yaqaanay baa wacaya, naga qalee bay leeyihiin. Ya bal ma hooyadii baa Somaliland leh?
Idooro iga daaya telefoonka ilmaad dhegeyso.
Waa wuxuugii dee Samataro, ma Somaliland baad inaad Samatar noqotay?
Dhegeyso, yar sugnaada, telefoon baa nafta lagaga jiray.
Waa wuxuugii inaad, waa systemkoogii inaad, waa maqaaxi ayuka iska leeyihiin aabeedos. Anigu Somaliland beri horaan dhahay waa maqaaxi.
Waxaan la yaabay mataqaanaa inay yaro Soomaaliyeed oo Hargeysiya, Burciyo, Berbere ka dega Somaliland, yani inuu nuuca u hadlo waa qayb uun jaahilnimada ka mid ah. Ma yaqaana inuu Isaaq yahay oo dadkani beela yihiin.
Saaqoo hooyadii wasada markaan qolka qabsado 10 jeer waxay soo garaacin. War ma la maqlayaan kaafaahiyo?
Gumeed kaa soo meedhanaadeen.
Xadiiskan xadiiskan arda hadalka ma dhamaysanaa faahiya inaadan qolka yar ku unsado halan ka baroorto.
Ma Ayuna igu dhalay Isaaq wadka tahay.
Baroortu way idiin soconaysaaye.
Waa Samataro ha dhamaysto.
Ilaahay hadalka ma idin Haa, baroorta wata inaadan kan hadlaya, kan ugaas kugu qoranta soomaha, inaadan Samaro soomaha fahayo adoo haliya.
Boore baan ka dhex mudaharaadaynaa oo boqol iyo
Hadda kale soo hadda asaga iga jecel. Hadda wuxuu rabaa inaan dhegihiisa been ugu sheekeeyo, ku dhaho Samaroon waddankay nala degtaa, way nala leedahay, way nala leedahay, Samaroon way nala leedahayoo waa niman dhabac oo waddanka nala leh. Wallahi taasuu rabaa inaan ku dhaho. He is very happy. Happy wuxuu ku noqonayaa inaan ku dhaho waddanka hadda waa nalama lihide, khasab bay kugu tahay. Haddaad khasab ahayn, maxaad calanka marka hore jooji. Haddaad waddanka leedahay, si saxa oo dhaba calanka u qaado inaadan.
Qodhaya xerada oo dabadda markaad nala joogtid, guriga markaanu ka baxno, calanka buluuga aad sidato naga daa nacala
Waxaan qabaa walaal Fahiyow, Fahiyow, adoo ralliya. Waxaa la yidhi haddii dabcadu waa u helisaa doqon walaalkeed.
Nacalaa hooyadii ku yar iga daa telefoonka. War hee, dhegeyso, way maqlaysaa?
Waxa weeye War waxaan la
Ha iga jeclaanin inaad suunka iyo ulihii aan kugu dhacay ayaa kugu yaalla.
Waxaan la jeclaan mayne waxaan attention buu raadinayaa.
Sideebaan anigu hal maalin baa lay dilay, hal maalin ayaa Soomaali ila dagaalantay.
Laakiin mid baan adiga ku leeyahay.
Never ever calankooda waan kasaray. 10 jeer baa lagu garaacaya masaad weli calanka calankii dadka.
Waxaan qabaa Fahiyow, maadaama inaad nin Gadabursiye tahay, anigu ma qaba dee marti dadkeennu inay ku yihiin deegaankan Ilaahay dejiyey oo ilaa Bullaxaar ilaa Hargeysa hoosteena degiin.
Telefoonka iga daay.
Hadda i dhegeyso.
Asagaa kan halkan fadhiya iga jecel ba Somaliland hadda. Waa wallaahi, waa wallaahi, wax kale kuma jeclaa.
Ma dadka masqaarinta dhegeysataa inaaderow?
Wadankii buu joogaa. Anigu waa kaasa kamarada.
Ya ma dadka selfishka dhegeysataa inaaderow? Anu waxaan qabi lahaaba inaad Jibriil Yoonis abaabusho oo aad tiraahdo waxa weye war deegaankan marti kama tiina, idinkaa degan.
Kamarada
Marka waxaanoo kale waa disgusting inaadeer, wax la dhegeysta maaha. Marka qolo qolo marti u ah ma jirtee. Waxaan tilmaamayaa anu Somaliland maba aaminsaniba, oo Somaliland de waxaan u arkaa uun meel tuuga ku ururtay oo odayga weynu yahay ciraan garaad hooneyn munaafaq, waxa weye shisheeye jecel la rabo waxa weeye in sida waddamada yare Carabta oo kale cimaarado yaryar laga dhigo, kadibna ay gaalo adeegaan. Marka qofkani markuu nuucan kuula hadlayo aday nusqaan kugu tahay inaadeer. Marka muhiim ma aha qofaan qabiil.
Ogaasko Maxaad u diidi? Adiguba sidaabaad ula hadashaa Ciisehe.
Eega dee dhiisola eeg.
Maxaad ku diidaysaa isaga?
No, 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 anu waxaan qabaa dul Ikad.
Iska dhagayso saas. 100 goor baan ku arkay adoo saa u hadlay, saa ninka u hadlay Ciisaad ula hadashaa.
Ikada. Aan hadle aan hadlay ikada. Adoo raalli, aan hadlay ikada. Waxaan qabaa kuwanaad ururisay waa inay qabiil yihiin, waa inay aaraada iyo aragtida qaadi karaan. Faahiyow, ma aha inaad adigu noqoto waxa weye dilaaga reerkiisa. Waxaan jecel lahay oon u sheegaynaa dadka.
Inaadeer muudi yara gala, kelmad baan dadku yara sheegay soo korodhe. Anuu ciidan dilaya male Gadabuursiga dadka dilaya adaa kuuba kaa labada ee dhow toole inaadeere, hayna wereerin inaadeere. Gadabuursiga
Maya, waxaan tilmaamayaa, dhegeysta inaad hay adoo raalliya.
Inaadeer, ninkan Isaaqa wuxuu u sheegay Gadabuursigu waxay yihiin balse
Awood War Isaaqu waxba ma aha, Isaaqu isagunbaa tiis hagaajistay maahane, waa qabiil uun.
Maya dee Maya dee, waxaan ka hadlaynaa inaadeer day dhegeysade, hayna wareerin inaadeer.
Dee inaad markaa ina waalin Faahiyo inaadeer.
Inaadeer mayna haynawaalin maaha inaadeer, de haynawaalin maaha.
Caqli badan baad.
Ninkan waa nin Isaaqa, waa mulkiilaha Somaliland, huunada xafajada ee jecel Somalilandna wuu la hadlayaa, wuxuuna u sheegayaa waxa ay yihiin, wixii ay jeclaayeen unbuu ninkan Isaaqi u sheegayaa siday ku yihiin. Aniga culaysii qabo waxaas iguma hayso, sabab anu waan ka hadlayba mawduucan beri hore. Waxaan dhahay Gadabuursi haddaad rag tihiin Suldaan Waba raaca, way diideen. Orda meel istaagoo rag noqdaan kuuri, rag way noqon waayeen.
Odayga qolka haystaa ayaa wax wada ma wadaanu hadda midaan kule inaad kulaado.
Inaga daa ee nin waxba soo yaro kordhay, waxaa soo yaro kordhay.
Inaa
Magaaladii Boorama laga mudaharaadayaa kowdhe.
Haya.
Dad aan ku qiyaasay tiradooda meelaha 100 qof baa mudaharaadaya. Adiga waa 100 qof uun baan ku qiimeeyey dadka meesha jooga dee marka loo eego bulshada Gadabuursiga gobolka joogta, gaar ahaan magaalada Boorama marka loo eego waa 100 qof. Saaxiibkay baa la hadlayaa, Cabdirisaaq Gorayo. Dumar bayna u badan yihiin, waa wada dumar. Wuxuu ku leeyahay odayaasheennu way noo soo baxayaan, waxay ku dhahay inagu dheh, waxay ku dhaheenna way noo sheegi doonaan, amniga inoo ilaaliya, nabadda inoo ilaaliya. Waxaana ku hareereysan mataqaanaa, waxaana ku hareereysan ciidan aan ku qiyaasay 100 nin oo Habar Jecliya Habar Yoonisa oo qoryo sita.
Waa gartay.
Qoryo sita, wallaahi bilaahi tallaahi. Ka waran, eega eega. Marka, ka warrama, ka warrama, laa ilaaha.
Hal Halkaan ka idhaahda adeerow, waan ku siin Waan ku siin doonaa Fahiyowe.
Laa ilaaha.
Waxaan qabaa kulley in dadkeena
Hees baan sameeyey, hees baan sameeyey. Heesta aan sameeyeyna bal soo kusoo dardara laxanada inta ka maamaqan kusoo dara. Waan dadaalnee dhin dhin dhin, qarankaana khiyaamay, waan diidnay xeer Ciise, qarankaana khiyaamay, waan dadaalnee dhin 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 dhin. Hablaha waxay dhahayaan qarankaana khiyaamay, raggu maxay dhahayaan? Waan dadaalnee dhin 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 dhin, qarankaana
Ku soo celi, ku soo celi, waan duubanayaa ee ku soo celi.
Ya.
Cabdicasiis Jarmalna waa ila joogaa Muusigistigii.
Ya. Muuse eg, waxa weeye hees ma taqaanaa? Waan dadaalnay, ila waan dadaalnay moogtay, dadaal badan baan muujinay in xeerkaan la qaban.
Qaranka, laakiin qarankaana khiyaamay, ilan qarankaan u dhiibanay talada. Eeg, Gadabuursigu waa dad maskaxda ku socda oon lugaha ku socon. Normaal in madaxa lagu socdo ma waa in lugaha lagu socdaa. Taladoodii, ayahoogii, mustaqbalkoogii, aragtidoodii, dhulkoogii, fikirkoogii, sharaftoodii, cirdigoogii waxay u dhiibeen afar nin bay farta ka saareen. Nin Araba oo taliyaha ciidanka qaranka ayay farta ka saareen. Nin Habara Wala oo wasiirka arrimaha gudaha ayay farta ka saareen. Nin wasiirka gaashaandhig oo Habar Jeclaa bay farta ka saareen. Nin Habar Yoonisoo madaxweyne farta ka saareen. Saddexdii habrood iyo odaygii Arab bay farta ka saareen taladoodii. Afartaa nin baana qadiyadda ka mas-uula. Afar nin baa qadiyaddan ka mas-uula.
Waxaa Eegada inaad waxaa waa isla naqaanaa. Markaa faahiyo, insha Allah, bal waxaan jecelahay maadaama oo aad kuwan kalaba siinayso oo runtii aad jeceshahay tolkaa bal inay kuleylka gaarsiiyaan, aniguna bal right iyo xaquuq baan leeyahay oo aragti gaaraan qabaa. Ee Soomaalina aqoon bay isu leedo, way istaqaanaa in adeer. 1991-kii qolyihii Soomaaliga u ekaa, ama dhiiga Axmaarada ama dhiiga Kutaanada ku jiray ama ka Oromadu, waxa ay qaateen inay ummadda Soomaaliyeed markaa kacdooma ku furaan si ay waxa weeye hooyada Soomaaliyeed iyo inanka ay dhashay iyo waxa weeye dabcan odayga waayeelkiiba Ubay hoofo. Markaa Soomaali salle bay ku wada fadhidaa oo Gadabuursiga inadeer waxaad arkaysaa in qolo kastaaba ay jiidanayso. Isweydiintu markaa waxay tahay inaynu dadka tusino oo aan dareensiino kulley way isbedelaysaa, oo waxaan ogahay dadka reeoogada ah, weliba Makaahiilka galbeed, inuu maanta u diyaar yahay wax kasta oo waxa weeye dabcan wax ku hagaagayaan, in qolo kastaaba abaabulkeeda ay dhammaysatay, Afrikana ay tahay meel waxa weeye right ama sharci ka jiraa ma jiro. Dunidan baaba de waxa weye wax sharciga ka shaqeeya aanu jira. Kulley meeshan platformkuna waa meel iska liidata oo dee waxa weye nimaad hadal la wadaagteen iyo mid iska dabaxsan iyo mid iska waxa weeye agagasa iyo mid liitaaba waa ku jiraa iyo mid aan qabiilba ahayn. Laakiin haddana alla ilahay waxa weye malaa 1991-kii qolyihii aan Soomaaliga ahayn waxa weeye jabhadihii ay sameeyeen ayaa qolo u shaqaysay. Qolona waxay la yaaban tahay 1991-kii wixii ka hadlaabay. Waxay tahay uun markaa inaan dadka dareensiino tolkan waa hagaagayaa oo waxa weye waxba iska bedeli doonaan, laakiin waa ninka Soomaaliga ah inaynu halkaa ka siinna ayay tahay, maadaama dareenka labka ku badan yahay Gadabuursiga waanay lahayn dhaqanka waxa weeye nacaska ama kaliito oo kale, oo inta badan waxa weeye iyagoo arkaya waxaan inuu qaldan yahay, sida aad iminka u tilmaamayso oo kale. Qof kastoo Gadabuursiga, ilmaha yar ee Gadabuursigii, wallaahi magaca Ilaahay baa ku dhaartay, waxa weye waxaan macquulahayn kaa qaadan maayo. Yacni caqli badnaanta iyo garashada ku jirta ayaa keentay in dadku waxa weeye qof kastaaba meel uu markaa caqligiisa iyo garaadkiisu waxa weeye dabcan iftiimiyo, uu yidhaahdo halkaasi baashu taallaa. Waxaan uga socdaa un wax kale maaha. Soomaalidu waa qabaa'ilaad, ma aha in dadka lagu huuqiyo. Tusaale ahaan oo kale way jiraan qolo inaga matasha oo Somalilaanta dee waxa weye wax la qaybsata, nambarkooduna yar yahay, way jiraan. Laakiin dadka Gadabuursigu intoo badan dee dareen weynna waa qabaan, wax badan oo lumayna in la hagaajiyo waa lagu tala jiraa. Marka in adeer ma aha in dadka la haysta, ma aha in qolo innaga inaga mid ah ayaa markaa xayndaabkaasi foosha xun le waxa weeye ku sababtay dadkeennu inay meesha xun caashi kula jiraan. Marka ma aha inay yaroo liita oo labada kun iyo adu 1991-kii iyo wixii ka dambeeyey dabcan haa de alla ilaah malaha taariikhda Soomaaliyeed soo galay inuu ilaa noocaa gaadho oo yidhaahdo waxa weeye waan haystaa cid ma jirto anaa kule. Soomaaliga kagu jilicsanna waa la yaqaanaa, ka ninka ee markay adkaato waxa weeye nin noqda ee waxa weeye aan gorodda raaricin, halkuu galana aan ka soo bixin, inaadar waa la yaqaanaa, qonna waa loo leeyahay. Gadabursigu wuxuu ahaa uun geygaa Soomaaliyeed nin waxa weeye intaa gaale eryada. Soomaalina waa taqaanaa. Maanta haddaan cid kastoo Gadabursiga weydiiyo waan ku idhaa war maxaa Gadabursiga loo eryanayaa, su'aalu heli maayo, laakiin de waa nacabo.
Wallaahi Bilaahi tallaahi way adkaatay.
Ee dhegeysa, nacabtu ma taqaanaa?
Way adkaataan ku
Tusaale ahaan oo kale, maadaama maamul lahayn reerkeennu, bal maxaa alla ilaah lagu haystaa, maxaa lagu eryanayaa bay kula tahay?
Way
Marka wax waa bedelaynaa, waxna waa hagaajin doonaaye.
Adeer, Gadabuursi la eryanaya ma jirto.
War kunna waa sadiiq, kunna waa cadow, waxa weeye.
Ma jirto. Eeg, eeg, eeg.
Ugaas, ugaas, midaan kuu sheego, fay dhegeyso faa'iye. Ugaas, inaadeer nin inadeerkayaa tahay, dhiiggaygaad leedahay, ana dhiiggaagaan leeyahay. Inaadeer futo weyn baan lahaabay Soomaalidu tira hargaheedii waa kuwan. Gadabuursi wuxuu ahaan jiray hadda waa ka tegey, wuxuu hadda yahay baa muhiima. War hadda Gadabuursi hadduu wax diido, diidmadiisa wax ma laga soo qaadaa? Ma la dhegaystaa? Ma loo joojiyaa? Ma ku meel mariyaa wixiisa qalin ama qori ama af Soomaali? Waxaas Gadabuursi baa yidhi hadal lagama daba keeni karo. Ma lagu dhaqmaa mise laguma dhaqmaynaade? Su-aashaan isweydiino, Ugaas Samatar. Gadabuursigu waxa weeyaan dulmiga ma isku raacaa? Ilaahay haba xisaabiya akhree, mise iskuma raaco?
Hadduu dulmi isku raacase ma hirgeliya wuxuu isku raaca? Haa mise maya? Inaadeer, waxa weeye Gadbuursigu waaqica maanta ay ku nool yihiin qabiilada Soomaalida ma ku nool yahay oo qaab qabiili ma u nool yahay? Ha wuxuu doona ha dulmiyo, wuxuu doonana ha u garqaaday, Ilaahay baa cadaaladda leh. Su-aasha waxaa taagan in la isweydiiyo waa taas.
Mayna inaa way jirtaa eegada ee tusaale ahaan oo kale, maadaama waxa kane ay iska wada xayawaan yihiin dadka Soomaaliyeed oo salli ku wada fadhiyaan oo wada agagaskaa lasoo abiyuusay, isagoo yar baa lasoo kufsaday, maybe waa xanuunsanayaa, waxa weeye qabiilkiisa qani habi kuma aha, waa waxaan weligii tala soo qaban, waa agagaskaa liita. Waxa ay tahay markaa inaynu qolyaha xayawaanka ka tegey ee Ilaahay bini aadamka ka dhigay, bal xayawaanka dhinaca kale ka maray, in loo jebiyey.